Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa la xaqiijiyey inuu maanta soo gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waa safarkiisi koowaad ku dhowaad 2 bilood kadib markay dowladda Soomaaliya soo saartay waaran lagu soo qabanayo Axmed Madoobe. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay Adduunka TV in lagu soo qaado diyaarad gaar ah oo ay leedahay dowladda Kenya. Xogaha dheeriga ah ee safarkiisa la xiriira waxaa ka mid ah inuu Nairobi kula kulmi doono madaxda sirdoonka ee dalalka Kenya iyo Itoobiya. Saaxiibadiisa qaar waxay u sheegeen Adduunka TV inay macquul tahay inuu sii aado waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Afar arrimood ayuu xambaarsan yahay safarkan. Kow, xujo fur. Axmed Madoobe wuxuu jebiyey sheegashadii dowladda federaalka ee ahayd inuusan Axmed ka bixi karin magaalada Kismaayo oo uu saameeyey waarankoodii. Axmed wuxuu hadda muujiyey inuu isagu iskiis u joogay Kismaayo oo aan waarankaasi saamaynin safaradiisa dibadda. Labo, dhaawac awoodeed oo soo gaaray dowladda federaalka ah. In amarkii dowladda federaalka ah ee soo qabashada Axmed Madoobe uu dhaqan geli waayo waxay si weyn u dhaawacday awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda ma jirto cid dambe oo loogu goodin karo awaamirta noocaas ah. Saddex, dowladaha dariska. Sheegashadii dowladda federaalka ee ahayd inay haysato dowladda Kenya waa burtay. Waxaa kaloo been ku dhow dhoolatuskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ee dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waa haddii ay dhab noqoto inay Itoobiya sirdoon ahaan kaalin ku leedahay qorshaha Axmed Madoobe lagu geeyey magaalada Nairobi, lana rabo in lagu difaaco. Afar, wadahadal. Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa inuu 80% ka baxsaday duulaankii lagu soo qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la gudboon haatan inaysan intaan ka badan ceeb raran oo ay arrinta wadahadal siyaasadeed iyo nabad ku tijaabiso. Wararka aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay wadatashi degdega ka leeyihiin arrinta soo korortay ee la xiriirta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maxay kula tahay adiga?